Farmaajo ayaa maanta magaalada Muqdisho ka soo degay. Magaalada waxaa ugu dambeysay xilliga Xasan Sheekh Maxamuud la dooranayay. Magaalada Muqdisho wuxuu ka tegay iyadoo dhagax ay ku xiran yihiin, hooyooyinka ay waddooyinka ku dhalayaan, meydadka garabka lagu sido, baabuurta shacabka ay dhaafi kareen laakiin kuwa shabaabka ay soo gudbi karaan, qaraxyo iyo balaayo ay ka jiraan, dekadda iyo eeraboorka oo canshuur laga qaadanayo, maqaayadihii waaweynaa oo aan laga sheexay karin oo habeen walba oo mid loo dhacayo la leeyahay hotel hebel shabaabkii baa ku jira, mas-uul hebel baa lagu dilay iyadoo la leeyahay, oo shabaabkii horta magaalada barka bar haysto kontaroolkeeda ayuu ka tegay. Maantana wuxuu soo laabanayaa magaaladii oo dhagaxyadii waaweynaa laga qaaday, shabaab laga xoreeyey, waxaa waaye dhismooyin badan laga hirgeliyey, goobihii ganacsiga dadka ay iska ganacsanayaan, hooyooyinka iska adeeganayaan, ciyaalka iskoolka aadi jiray iska aadayaan. Magaalada laba tilaabo markaa qaadaba boliis military aad la kulmaysid, amnigeeda sugan yahay, shacabkii bannaanka iskaga shaaxaysanayaan, dhibaato aana jirin, 24 saacadoodna laga shaqaysanayo. Xilligiisana waxaa la xaroon jiray 4 saac habeennimo, 2 saaco habeennimo xitaa cajiin lama doono jirin, maalin walbana qarax baa dhici jiray. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa isbeddelka magaalada ay ku sameeyeen horta il walba oo maanta caafimaad qabta way arkaysaa. Marka su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, Farmaajo asagoo intaasoo dhan dalka ka maqnaa maanta maxaa soo celiyey?
Waxaana doonayaa hadduu Ilaah yidhaahdo inaan ka shaqeeyo xalna ka dhex raadiyo dastuurka furan oo la doonaya in wax laga bedelo ama la dhammaystiro.
Farmaajo beenta waxaa lagaa siiyaa, maa runta iska sheegtay, maa dhahdid meesha foodaan u imeed, maa dhahdid Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa inaan ka daba shaqeeyaan u imid, anigii mucaaradka waxaan rabnaa inaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa aan lugaha qabanno, maa dhahdid. Runta in la sheegaa fiican moogta, aniga waa ku fahansannahay, ilaan jiilkan hadda joogo ma siri kartid. Kuwii 2017ka waa sirtay, laakiin kuwa 2022dii aad ka tagtay kuwa baraarugsan waaye, ilaa haddana indhaha u shidan. Kuwa hadda kadib 20 sano hadda kadib dhalan doono ma ogi aniga inaad siri karto kuwaas, laakiin kuwa hadda waa ku fahansan yihiin. Farmaajo ayaa raba maanta inuu sharci iyo dastuurkaaga sheekeeyo. Ma wuxuu ilaaway inuu sharci walboo dalkan lagu dhaqmi jiray mise ka jira uu ku tunto asaga xilliguu madaxweynaha ahaa? Farmaajo 5ta sano madaxweynaha ahaa ma aaminsanayn sharci walboo dalka u qoran, wixii maskaxdiisa kusoo dhaco ayuu samey jiray. Hadduu rabo inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur weeraro uu iska weerari jiray sabab la-aan. Hadduu rabo inuu weeraro Xasan Sheekh Maxamuud uu iska weerari jiray sabab la-aan. Sheekh Shariif sidoo kale, maaragtay Cabdiqaydiid sidoo kale. Waxyaabo badan oo sharciga kasoo horjeedo oo weliba dad xasaanad leh oo maanta sabab la-aan aan la weerari karin ayuu iska weerari jiray. Markii siyaasiyiinta laga soo tago, maamul goboleedyada sidoo kale uu iska weerari jiray sharci la-aan. Galmudug tuu ku dhiga waa ognahay inta dhiiguu ku daadshay, Hirshabeelle inta dhiiguu ku daadshay waa ognahay, waxaan ognahay Koonfur Galbeed inta dhiiguu ku daadiyey. Haye, yaa sharci u siiyey inuu weeraro xaqdarro uu dadka ku qasbo waxaysan rabin? Sidoo kale waxaan ognahay in dad badan ay gacantiisa ku baxeen, uu ka kow yahay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Injineer Yariisow. Waxaa ku xigay Injineer Yariisow dareewalkiisa oo Daljirka Dahsoon lagu dilay. Gabar waxaa jirtay oo Injineer Yariisow kiiskiisa baaraysay, dhimashadiisa suu u dhintay yaa shirqoole bay baaraysay. Ikraan Tahliil baa la yiraahdaa. Ikraan Tahliil waa la waayay, waad ogtihiin, baabuurkii Fahad Yaasiinaa lagu afduubtay. Gabadhaas iyadoo la la'yahay ayaa xildhibaanad Aamina isku dayday inay Ikraan Tahliil wixii ku dhacay ay ogaato, kiis bay furtay. Xildhibaanad Aamina Allah u naxariistay, waana ogeen meeshay ku dambeysay, in badan kama dambeyn Ikraan Tahliil. Kiiska Injineer Yariisow horta qof walba oo raad ku lahaa waa la dilayay, waa ognahay. Sidoo kale Generaal Galaal Allah u naxariisto, dad badan oo gacantiisa iyo dowladdiisa ku maqan baa jira. Shabaabaa dilay iyo no, waxaas anaga ma akhrisanayn. Marka Farmaajo xanuunkaas iyo dhibaatadaas ayuu horta ummadda u geystay. Sharci walboo Soomaaliya yaallana wuu ku xadgudbay. Waa ninka keliya rabay si sharci darraa inuu xilka ugu darsado. Waa ninka guddoomiyaha baarlamaanka korontada iyo biyaha ka jari jiray oo ku qasbi jiray inuu amarkiisa yeelo mise uu iscasilo.
Guddoomiyaha baarlamaanka uu saas ku sameyn jiray, shaar dowladeedoona uu isticmaali jiray. Qof walboo ka fikrad duwan Farmaajo wixii maskaxdiisa kasoo go'o ayuu sameyn jiray. Waa ninkii isku dayay dalkan inuu si sharci darra ah extension ugu darsado. Waa ninkii xabado nool nool mucaaradkiisa ku furay sabab la'aan, iyagoo weliba boorar bis wato mudaaharaadayo, oon qori wadanin, violence aan lahayn, soo qaban qaabiyey mudaaharaadkii. Ninkii xabad nool nool ku furu ahaa Xasan Cali Khayre iyo ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Marka sharci horta lagalama sheekeysanayo Farmaajo. Farmaajo horta cadaalad waxba kama yaqaanee, laakiin wuxuu u socdaa nii sheegaya. Waxaa jira group uu asaga hogaaminayo oo weliba dad badan oo mucaarada ay ku jiraan. Dadkaas waxaa ka mid ah ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Gruubkaas waxay iskugu wacaan danley siyaasadeed. Gruubkaasaa marka waxay rabaan inay dastuurka isbaaro u dhigtaan, dastuurka inay isbaaro u dhigtaan oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ay dhibaan oo ay ummadda iska hor keenaan, ee wax walba oo shaqo ah oo socoto inay hakiyaan bay rabaan. Gruubka ma rabaan dastuurka in la dhammaystiro mise wax laga bedelaba. Waxay aaminsan yihiin haddii dastuurka la bedelo inay waxyaabo badan oo hadda maaragtay dulduleel u ahaa iyaga ay wax walba ay musuq maasuqa iyo waxyaabaha noocaas ay ku sameyn jireen in duleeladaas lasoo xiraayo bay aaminsan yihiin. Marka ma rabaan, waxay rabaan inay dowladdan lugaha kusii dhigaan, ay maaragtay dowladnimada Soomaaliya aysan hore u soconin, kadibna ay iyagu xisbiyadooda iyo maaragtay shaaftadooda iyo wixii ay sameyn jireen marka hore ay sii sameeyaan bay rabaan. Marka dadkan dad danahooda fiirsanaya waa danaha dalka iyo danaha shacabkana ma fiirsanayaan. Midda kale, Farmaajo iyo Sheekh Shariif inkastoo madaxweyneyaal hore ay dalka kasoo noqdeen, waxay ismoodaan inay isku level yihiin ninka la yiraahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ismoodaan inay madaxweynaha Soomaaliya maanta la siman yihiin. Marka ma rabaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu dastuurkan uu guddiga u dhiibo, kadibna ee wax laga bedelo lana dhammaystiro, kadibna baarlamaanka lasoo mariya ma rabaan. Waxay rabaan in iyaga kulan gaara lala yeesho, micnaha Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, ninka la yiraahdo Farmaajo iyo kuwo badan, in iyaga bis lala tashto, lala fariisto, la yiraahdo walaala see wax u rabtaan, aan isla xalino. Horta aniga mid baan leeyahay, ninka la yiraahdo Farmaajo, Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta waa xildhibaano. Dad beesha caalamka ka socdana ma ahan, dad Qaramada Midoobay ay soo dirtana ma aha. Waa xildhibaano baarlamaanka dalka ka tirsan. Inay xadkooda soo dhaafaan horta lama rabo. Dadkan waxaa waa isqorqor badan baryahan, waa arkaya baarlamaanka inay ka dhex qaylinayaan Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kan maba hadlo, waa majnuune, laakiin hadda wuxuu u yimaada waa qas. Laakiin weligeed lama maqlin xildhibaan iyo madaxweyne ayaa dastuur iyo sharci ka sheekaysanaya. Xildhibaan iyo madaxweyne inay is arkaanba ma fiicna, sharci maba ahanba inay is arkaan. Anaaba hadda nii sheegaya. Marka waxaan idin leeyahay, dalley siyaasadeed mise tuugo siyaasadeedu, walaalle, baarlamaankaas hal codaa ku leedihiin. Maalinka sharcigaas nilii keenane sugta. Idinka waa coday kartaan mise waa diidi kartaan, xaqaas waad leedihiin oo waxaa waaye baarlamaankaas dad baa ku matashaan, laakiin kama fiicnidiin boqolaalka parliamentariga ah oo baarlamaankaas ku jiro. Boqolaalka xildhibaan ee baarlamaankaas ku jiro kama xuquuq badnidiin, kamana fiicnidiin. Anaa haddan ii sheegayo, xildhibaanaad tihiin, hal codaana leedihiin, codadkiina ku codeeya ama wax ku diida. Laakiin madaxweyne aan la fariisanayna, anagaa sharciga dalka dejinayno, who are you? Yaa tihiin idinka? Cidna dhegaysanaysa ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuudna wallahi inuu dhegaysanayo,